Waxaa sii xumaanaysa xaaladda bini'aadannimo ee ka jirta gobolka Sool, waxaana ugu wacan colaadda soconaysa, abaaro iyo cudurro dilaacay, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray xafiiska iskudubaridka gargaarka bini'aadannimo ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, magaciisa loo soo gaabiyo OCHA. Dad tiradooda lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 150,000 ilaa 203,000 oo qof ayaa la barakiciyey ilaa bishii Disembar ee sanadkii hore. 100,000 oo ka mid a dadkani waxay ka gudbeen xadka Itoobiya. Hay-adaha gargaarka ayaa dalbanaya lacag dhan 116 milyan oo dollar oo ay kaalmo ugu fidiyaan haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka. Waxaana warbixinta uu soo saaray xafiiska OCHA lagu sheegay in haween uurloo nafaqadarra hayse ay ka mid yihiin dadka barakacay. Meelaha ay dadkani degeen waxaa laga soo sheegay inuu ka dilaacay xanuunka jadeecadu. Laascanood waxaa marka horeba ku yaraa biyaha macaan ee dadku ay cabbi karaan, waxaana xadidan hadda isku socodka. Sida Qaramada Midoobey ay sheegtayna, xukuumadda Somaliland bishii Maarij ee hore waxay gargaar ay gaadhsiisay 6,000 oo qof oo ku kala nool tuulooyinka Guumaysya Goori iyo tuulo Samakaab, iyadoo deegaanadaasi lagu barakacay ay ku yar yihiin goobaha caafimaadka. Hay-adaha gargaarkuna hadda waxay sheegayaan in xaaladda gobolka Sool ay hadda u baahan tahay gargaar caalami ah.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.